Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin Laag si gaar nolosha jilayaasha. Waxaan soo qaadanaa xidiga caanka ee la wada jecel Natural Star Nani oo maanta filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram usoo baxay. Ayaan isla gorfayna Nani waa kuma, socdaalkiisii fanka oo kooban iyo macluumaad badan oo xiiso badan aan dabcan abbaaraynaa, maadaama uu ka mid yahay xidigaha Telugu levelka dhexe kuwooda ugu saameynta badan. Haddaba Natural Star Nani waa 40 jir, saaxiibayaal, dhankaas iyo reer Telugu dabcan uu kasoo jeeda, Andhra Pradesh ku dhashay. Hadda wuxuu degan yahay Hyderabad. Sidoo kaletana waa xaasle, hal wiila u joogo. Actorkan 2008-dii fan kusoo bir ilaa hadduu ka tirsan yahay. Muddadaas dabcan almost 16-ka sanaan wuxuu sameeyey 30 filin oo hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka Nani waa atoore waxaa la dhahaa juicy ee filimada uu dooranaya inta badan aada isaga fiiriya, sida atoorayaasha Telugu kale ma mar kastaba feri farlaab ka sameeyaan. Sheekooyin wuxuu sameeyaa oo romcom, shactiriya, jecel isugu jira ee sheekooyin wuxuu sameeyaa waaqiciya, marmarka qaar maasu ku tuurtaa. Waa nin yaqaan dabcan wadada u socdo iyo levelka hadda uu taagay in badan ku qanacsan. Haddaba aan soo qaadan Nani macluumaad kooban oo barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanka nolosha jilaayaashii, waxyaabaha superstarka ama xidigan aan kaga baahannahay. Saaxiibayaal, markii aan fiirino Natural Star Nani, waxyaabahan kasoo qaadan karna, magaciisa dhabta waa Janta Nivan Babu ayaa lagu magacaabaa. Shaqadiisa waxay tahay waa jilaa, filimadu maalgeliyaa, sidoo kale filimadu director ka noqdaa, sidoo kaletana TV presenter uu yahay. Dhanka TV-yadu wuxuu ka noqday xiriiriye. Magaca manaasta caan uu ku yahay waa Natural Star Nani sida uu diiwaan gashan. Dhererkiisa waa 1.78 mitir, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana filimkiisa ugu horreeya uu sameeyey Telugu waa lagu magacaaba, waxaa lagu magacaabaa Ashta Chamma ayaa lagu magacaabaa. Sanadii 2008-dii ayuu soo baxay, kaasoo big hit ahay. Telugu kaliya kama soo muuqan, industry kale kasoo muuqdan waa Tamil. Filimkiisa ugu horreeya Tamil waxaa lagu magacaabaa Vibham, sanadii 2011 ayuu sameeyey. Dhinaca kale producer waa ninkan, waa ka warqabnaa filimada Hit 1 iyo Hit 2 asaa maalgeliya. Filimkiisa ugu horreeya producer uu ka waxaa lagu magacaabaa D4WD oo 2013 soo baxay. Abaalmarinada uu qaatay waxaa kamid ah sida Vijay Awards oo kale 2011 ku guuleystay best debut actor oo Tamil markuu ku cusbaa, atooraha Tamil ku cusub uu qaatay sanadii 2011, Vibham ku qaatay. South Indian International Movie Awardsna bilado kala duwan uu qaatay, sida Eega oo kale, filimkii tixsiga uu ku jiray wuxuu ku qaatay Rising Male Hero actorkii 2012 laga daba dhacay. Best actor sidoo kaleetan wuxuu ku qaatay oo Telugu ah Bhala Bhala Magade filimka lagu magacaabo 2015 uu sameeyey. Nandi Award uu qaatay, bilada localka Telugu laga baxsho, gobolka Telugu saameynta badan. Best actor wuxuu ku qaatay filimkii Yetho Villupulu Manasulo lagu magacaabo 2013 uu sameeyey. Special Jury Award wuxuu ku qaatay, guddiga bilad gaara u garteen, filimkii Gentleman uu sameeyey 2016. Bilada caanka uu qaato waxaa kamid ah Filmfare Awards uu qaatay dhanka Koonfur Hindiya. Critics Award for Best Actor guddiga waxay ku siiyeen Bhale Bhale Magade markuu sameeyey 2015. Sidoo kaleetana best actorna maalin dheed wuxuu ku qaatay, saan ka warqab, Natural Star Nani filimkii uu sameeyey Dasara ayuu ku qaatay. Marka Filmfare Awards laba jeer ayuu ku guuleystay. Wuxuu dhashay 24-kii Febraayo sanadii 1984-tii, waa 40 jir. Hyderabad uu ku dhashay, dhankaasi Andhra Pradesh oo hadda loo yaqaano Telangana. Waxyaabaha kasoo qaadan karna waxay dhalashadiisa waa Hindiyaan, sidoo kaleetana diintiisana waa Hindu sida ninkan u diiwaan gashan. Waxbarashada school dabcan uu ka baxay, level dhexuu ka baxay, ilaa iyo Wesley College degree uu ka qaatay sida u diiwaan gashan oo dhankaasi Andhra Pradesh ku yaala iyo Telangana. Qualificationkii shahaadadu qaatana waa wuxuu bartay technology, waxaasuu bartay sida u diiwaan gashan. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale dheeraad kasoo qaadan karno Natural Star Nani waxaa qeybkee markii aan filino, Nani waa xaasle, waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Anjana Yelavarthy oo ayadana dabcan software engineer baratay iyo bloggerka taqaano. Wuxuu guursaday 27-kii Octoobar 2012, kadib markii 5 sano ay shukaansi wadeen ama xiriirka la dhexeeyay. 2012 oo guursaday. Wiilkiisa, saaxiibayaal, u joogane waxaa lagu magacaabaa Arjun Ganta, wuxuu dhashay sanadii 2017 u dhashay, hal wiila u jooga sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkay aabihiis waxaa lagu magacaabaa Ram Babu Janta, waa businessman, ganacsade. Hooyadiis waxaa lagu magacaaba Vijaya Lakshmi Janta, iyadana waa farmashisto waaye, dhanka daawooyinka baratay. Waxaa la dhalad gabadh lagu magacaaba Deepti Janta oo ayadana filimada maalgeliso. Natural Star Nani favorite directorka ugu jeceliya waa Mani Ratnam sida uu shaaca ka qaaday iyo Kamaal Xasan, labadaas ugu jeceliya kuwa filimada sameeyaan. Sidoo kale tan atooryaasha wuxuu taageeraa Chiranjeevi, Prabhas iyo Ravi Teja sida uu shaaca ka qaaday. Dhanka atrishooyinkan wuxuu taageeraa Sridevi iyo Keerthy Suresh ayuu dabcan aada u jecel yahay. Markii aan fiirino filimada uu aada u jeceliya, waxaa kamid a filimka lagu magacaaba The Hangover oo 2009 soo baxo, Hollywood eh. Life of Pi filimka lagu magacaabo ay dabcan sameeyaan jecelahay, Irfan Khan inuu sameeyey, 2012 soo baxo, aada u jecel yahay. Iyo sidoo kale filimka lagu magacaaba Galipatam Oo asigana dabcan soo baxay 2014. Dhinaca kale, music directorka wuxuu u jecelyahay Ilaiyaraaja. Sportiska wuxuu aada u jecelyahay cricket. Hindiyan ma walba wax kala jeclaan lahay. Sidaa ka warqabna, cricket lagama maro, sida xogtan ku diiwaan gashan. Socdaalada markuu firaaqo haysta, ninkan wuxuu jecel yahay inuu dalxiisu ay deegaanka loo yaqaano Tirumala oo Hindiya ka tirsan iyo Australia. Markuu waqti haysto uu jecel yahay inuu aado. Dhanka incomeka, dakhliga, wuxuu kasoo galaa, saaxiib yaal, filimada uu sameeyo. Celilis ahaana halkii film wuxuu ku sameeyaa 15 crore ilaa 20 crore intuu udhexeyso xogtii ugu dambeysay. Ayadoo waxaa leeyahay hadda filimka usoo baxay Saripodhaa Sanivaaram uu ku qaatay 30 crore, laakiin by average aan ka hadlaynaa. Natural Star Nani, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan 25 crore ilaa 30 crore oo filimada ku sameeyaa, sida hadda ee xogta ku diiwaan gashan. Sidoo kale Natural Star Nani net worthigiis marka la fiirsana, sida shabakadaha ay soo daabacayeen, wuxuu haystaa ninkan lacag u dhexeysa 50 crore ilaa iyo 60 crore. Waa 6 milyan ilaa adiga waxaa iska dhahdaa 8 milyan oo doolarka Mareykanka net worthiga Nani u haysto, sida dabcan meelo kala duwan ugu qoran tahay oo xogtaan aan kasoo xigan karno. Marka waxyaabaha kale dheeraadka Nani kasoo qaadan karna waxaa qeybka focuska saarayna, saaxiibayaal, unknown facts dheeraada jiraan. Sidoo kaleetana waxaa kamid ah, haddii aan si gaar u fiirin ninkan, waxaa leeyahay dhinaca filimada ma uusan rabin. Marka hore college uu dhameeyey, wuxuu rabay weligiisba director inuu noqdo. Directornimadana Mani Ratnam ayuu aad dabcan u jeclaa, directorkaas cabqariga, inuu filimadiisa uu daawaday si uu u noqdo director. Laakiin kadib waxaa garab siiyey nin lagu magacaabo producer nin lagu magacaabo reer Telugu. Wuxuu ka dhigay kuwa dabcan filimada intay qabtaan bahasha yare ee dhahaan "one two three action" marka la dhaho kalaabka siinaanu qabtay ayuu labadoo sano camal hay. Kadib wuu isaga tegay, saaxiibkiisa wuxuu shaqo ka siiyey satellite-kii meelahaas iyo cirbixiyeenka, gaar ahaan wuxuu noqday xiriiriye dhanka raadiyaha ka hadla macluumaadka dabcan satellite-ki. Waxaasi waxaa la arkay qaabka ugu fiican yahay wax soo jeedintii presenterka iyo xayeysiima laga duubay. Meeshaasaa director Telugu ka arkay, 2008-diina u dhigay filimkiisii koowaad. Halkaasoo ka bilaaba marka dhanka jiliinka Nani. Marka horeba siduu asiga uu rabo waxay, saaxiibayaal, in uu dhanka directornimada xooga saaro. Radio show iska tegay markuu directornimada arkin baasha isdhib badan tahay, radio iska tegay, barnaamijyo qaban jiray waxaas iyo ma film maba uusan ku jirin lahaa. Kadib markii la arkay sida ninkan u fircoon yahay, hadalkiisa iyo dialogiisa siduu khatar u yahay, kadib waa ninkan jilinkiisuu bilaabay, banaankiisa ku dhacay. Filimada ugu caansan uu sameeyey, saaxiibayaal, 2012 filimkii Eega markuu sameeyey oo iska lahaa S. Rajamouli ayuu hawada sare galay. Kadibna aflaan badan oo classic uu sameeyey aan lasoo koobi karin. Haddana marxalad wuxuu taagan yahay uu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe ee Telugu kuwooda ugu saameynta badan ee uguna dakhliga badan. Xitaa filimkiisii Jersey waa ka warqabnaa, abaalmarinta National Film Award lagu qaatay, filimkii ugu wanaagsanaa Hindi ee sameeyaan ee dabcan lagu qaatay. Nani marka wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwooda ugu saameynta badan. Dhawaanahana hadda wuxuu noqdo nin levelkiisa miisaanka culus iyo Shyam Singha Roy iyo Hi Nanna iyo Dasara markuu sameeyey. Haddana waxaa urajeednaa filimka Saripodhaa Sanivaaram inuu guul lixaad u gaaray, kaasoo tiyaatarada loo saaray, inkastoo mixed review uu la kulmaa sheekadiisa meelaha qaarkood ee lagu liidayo. Waxyaabaha kale Nani aan kasoo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybkee controversy ama murano ayuu Nani dhexda ka galay. Dabcan muranadaas aan soo qaadanay iyo waqtigida ee soo mareen. Controversiyada uu galay waxaa ugu darnay, saaxiibayaal, markii lagu eeday waxaa la dhaho sexual harassment, inuu gabar dabcan atirisha u geystay faraxumeen iyo tacadi. Gabar lagu magacaabo Sri Reddy ayoo Telugu ka tirsanaa waxay dhahday in Nani hadda kahor dhibaato u geystay. 2018 kiiskan shaaca ka qaaday. Waxay dhahday Nani intuusan guursan ka hor barnaamijyo reality show Bigg Boss uu qaban jiray iyo sidoo kale waxyaabo kale aan ka wada shaqeynay. Kadib waxay dhahay xiriiraan dhexmaray. Xiriirkaas waxay dhahay waxaan isku dhaafsanay inuu dhahay atrishanka dhigaa qof magac leh, anigana waxaan ogolaa noloshayda dabcan Nani siya dhahday. Marka waxyaabahana dhexmaray Nani waxay dhahay dabcan aniga raalli ka isdhahay ninkan wuu ku horumarsiinaa, laakiin dantuuro markuu iga gaaray kadib waxay dhahday waa inkire Nani. Waxay dhahday marka nin xun waa gabadhan baraha bulshada ee boosti kasoo qortay aad ugu weerartay. Ugu dambeyntii Nani arrinkan ka jawaab, wuxuu dhahay tilaabo sharcigan ka qaadaa uu dhahay dabcan Sri Reddy waa inay keentaa wada cadeemo dhammaystiran oo ku aadan dhibaatadan u geystay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay magaceyga in la eedeeyo iyo wuxuu dhahay sharaf dhac lagu ridan waxaa aqbali kara ma laha. Wuxuu leeyahay marka maxkamadan kala bixin, haddii ay dhibana tahay caddeyn hala imaado ka dhawaaji, saldhig ha tagta, ay soo dacweyso, waa kala bixinaa. Kadib xitaa Nani xaaskiisa kiiskii soo gashay Anjana oo ayadana baraha bulshada soo gashay, waxay dhahay fankan Hindi wax kaa yaabiya maalin kasta arkaysaa. Dadka qaarkood waxay dhahay sharafkooda intay ilaashan lahayn waxay ka hormariyaan ka dhawaajisa magac inay ka raadiyaan abuuris ku aadan wax aan jirin. Saa darteed waxay dhahday gabadha Sri Reddy waxay ka sheegtay sidagay wax ka jira male, Nani waa nin fiican, adigana waxay dhahay sumcadaada ku ciyaarta, waxaas wax ka jira male. Sheekadii meelo xun ay gaartay. Gabadhii ayadana Sri Reddy usoo jawaabtay Nani xaaskiisa, waxay dhahday marwo, boostigan ku arkay baraha bulshada aa soo dhigtay. Sidoo kaleetana waxay tiraahday adiga goobjoog maadan ku ahayn anigii iyo waxay dhahday saygaaga dabcan Nani aniga wixiina dhex maray adiga goobjoog maadan u ahayn, guri joogta hatee howlahaas ha gelinay dhahday. Dhinaca kalena waxay dhahday xitaa waxaa ku ficnan iska aamusta haddii dambiga ninkaaga gala aadan ka hadli karin. Laakiin waxaa noqotay ka dhawa dumarka ragga lacagta ku raaco oo si kastoo u saxan yahay ama u qaldan.
Marnaba aanan ka hadli karin. Marka taasaa nasiib dareel, adig guri joogtaa tahay, iska aamus, arrimahan ha gelin. Anay iyo Nani waxayna dhex marana goobjoog maada u hayna ka dhawaatay, iska aamus. Marka arrimahaas Nani waa soo qabsan, uu kasoo gudbo odaga. Dhinaca kale waxaa jirtay lasoo qaadan karaa qolyaha dabagalka canshuuraadka gurigiisa weerar ku qaaday xafiisyadiisa 2019, gaar ahaan November 2019. Waxay qaateen dukumentiyaasha u yaala gurigiisa iyo kulli iyo kombiyuutarada ku shaqeynayay, xilli la sheegay markaas Nani iyo kambanigiisa filimada maalgelis inay lacagihii canshuurta laga rabay ee bixin waayeen. Qolihii IT-ga ninkan su-aalo weydiiyeen, kulley wixii kusoo baxana waa laga qaatay. 2021 mar kale uu muran dhexda ka galay. Xilligaasna waxay ahayd, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan, mar uu waraysi bixinayo wuxuu dhahay fanka Telugu midnimo kama jirto. Wuxuu dhahay atoorayaasha waa kala daadsan yihiin si guud. Wuxuu dhahay dadka awoodda la Telugu ee familada qaarkood oo si dadban kaga hadlay, sida Mega family, Akkineni family, kuwaas wuxuu dhahay ayaga macan gooni garab isku siiyaan, laakiin jilaayaasha cid garab istaagta male. Hadalkaasna waxaa ka xumaadeen taageeraal fara badan Nani uu ku waayay, inkastoo markii dambe uu dhahay aniga cid gaara oo aan haysta male, laakiin waxaan ka wado dheh oo keliya in fanka Telugu isku duubni ay ka dhacdo. Ilaa haddana midaas kama jirtuu leeyahay. Marka arrinkaas uu ku adkaystay. Marka Nani waa nin inta badan waxa asiga uu qabo ama uu arko, saaxiibaan, aan ka gambanin oo banaanka soo dhigo. Barnaamijkeena aan kusoo qaaday. Marka Natural Star Nani wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda ugu saameynta badan. Bal idinkaa idinku soo celiyay commentiyadiina ka dhiibta Nani, waxyaabaha ku xasuustiin iyo filimadiisa heerka sare iyo sidoo kale waxyaabaha kale lagu xasuusan kara ninkan. Waxaan ka warqabnaa fanka Telugu waa atoorayaasha kuwooda filimada macaan doorto, selectionkiisa aad kaga duwan jilayaasha kale markay noqoto ee dhanka popularity-ga caanka filimada uu sameeya, heese hirgal inay leeyihiin. Iyo sidoo kale, saaxiib yaal, marka la fiirsho waxyaabaha kale lagu ammaani karo waxaa qeybka ee dhanka jiliinkiisa iyo sidoo kale acting. Waxaa u dheer sida uu saaxiibo u leeyahay dhammaan jilayaasha kala duwan ee dhankaas iyo Telugu. Haddana waxaa la ninkan waa inta badan wuxuu aad isaga ilaashaa controversyga dhexda uu ka galay. Saasay taana marar kala duwana lasoo qabta Nani iyo controversyga dhexda uu ka galay. Haddii aan fiirino Natural Star Nani iyo filimadiisa box office ugu saameynta badan, waxaa kamid ah Dasara oo kale, oo Natural Star Nani filimkiisa ugu lacagta badane, kaas oo, saaxiib yaal, ganacsigiisa guud worldwide gross ilaa iyo 130 karoor ka tilaabay. Waxaa kaloo lasoo qaataa filimka Eega. Inkastoo la dhaho filimkan Rajamouli iskale, haddana waa mid kamid aflaantiisa ugu lacagta badan, worldwide gross hadda kahor 100 karoor gaare, laakiin Nani ahaan awoodiisa Dasara 100 karoor ku gaarsiiyey. Hi Nanna waa ka warqabnaa, asigana 75 karoor ganacsigiisa worldwide gross ka tilaabay. Waxaa lasoo qaadan karaa MCA Middle Class Abbayi oo asigana ganacsigiisa 73 karoor gaaro, super hit ahay. Nenu Local lasoo qaadan karaa, asigana kamid a filmadiisa ugu macaan Nani uu sameeyey, kaasoo ku dhawaad 62 karoor gaaro, asigana super hit weyn ahay. Ninnu Kori asigana lasoo qaadan karaa, 2017 uu sameeyey, ganacsigiisa 59 karoor gaaro worldwide gross, asna super hit u ahaa. Jersey oo kale, what a movie! Filimka Nani uu jilay inaba caadama, xitaa Shahid Kapoor koobiyeye. Worldwide gross filimkan 60 karoor gaaro, asigana super hit u ahay. Shyam Singha Roy kale wuxuu noqonaa filimka sideedaad Nani uu sameeyey kiisa ugu lacagta badan, kaasoo, saaxiib yaal, asigana aad iyo aad loo amaano oo ganacsigiisa almost 52 karoor gaaro, hit ahay. Bhale Bhale Magude filimka lagu magacaabo 2015 uu sameynay, businesskiisa 50 karoor gaaro, wuxuu ahaa blockbuster aad iyo aad loo amaanay. Devdas noqonaya filimkiisa 10aad ee ugu lacagta badan. Inkastoo filimka Nagarjuna uu la sameeyey multi star uu ahay, haddana saasay tahay ilaa 48 karoor soo xareeyay keligiis. Marka la dhaho solo project, waxaan soo qaadan karnaa Gang Leader oo asigana, saaxiib, ilaa ganacsigiisa uu gaaray 46 karoor, wuxuuna ahaa filim guuleysto ahaa. Marka Gentleman xitaa filimada ugu macaan Nani sameeyo kamid yahay, blockbuster movie ahay. Barnaamijkeena sida gaar Nani kaga hadleen intaasuu nooga egyahay. Macluumaadka Nani aan kasoo qaadana commentiyadiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.